Ayaka waryaa us waryaa horta muud gala.
Muudka gala waa Irir Samaale annaga Annaga Irir Samaale waxba naga sheegi karaa muud gala.
Waryaada gabadha daaya, gabadha daaya, gabadha daaya, gabadha
Waa kaasaade ani waqtiga
Soo horta
daaya.
halkee daqiiqa lii soo celiya
Gurceelow, haddii kale qolkaaga wallahi dib ugu tegaya.
Abtiyow,
Hadalka
aadawan ani waa diiday.
abtiyow, gabadhaas hadayti waa siisay gabadha, maxaa ugu diidan tahay inaad siisid?
soo horta Gurceelo, waa ku xushmay Gurceelo.
Haa.
Abti Gurceel ka daadee gabadha daadee.
Walaahi no halkee daqiiqa lii soo celi aadawan, wallahi inaan aamusan ii soo celi waryaa halkee daqiiqa aadawan waa liga khaskhasay halkee daqiiqa lii soo Haye.
Waa ku siinaa daqiiqa sii socodi waa ku siinaa.
Deeqan ugu qaada gadaala lagaa siinaa daqiiqadee.
Horta Haya baayo. Horta Eedahayda maay
Gadaalka siiya, gadaalka siiya.
Haddaba Gurceelow kii salaamana saaxiib qolka dadka loo xidhan yahay.
dawaakaas hata toban iyo shan daqiiqa xataa nusku ay dantay.
Haddaba Gurceelow, qolkaaga caawad nagu dambaysee, qolkaaga dadka loo xidhan yahay.
Waryaa us waryaa.
Maya, hadda garaad abuu sug hal maraan siinaa.
Maxaa hal daqiiqa uga
Garaadka sii, garaadka sii.
Hadda no waqtiga ii
dhamaystay gabadha Gurceel ka dhigtay maxay tahay?
Maya abuu hal daqiiqaan
soo celi dhamaysto.
Gadaala
siinaa garaad hal
No.
lagaa siinaa baa.
daqiiqaan siinaa garaad halkaa daqiiqa
No hal shan daqiiqa xataa ima sin yaa 3 daqiiqa ay siisay. Saddex daqiiqa ilaa hadda igu dhamaysanaysid.
Sidaa ku soco adiga Ku soco, ku soco.
Maxaa nacalay dhiladan igu dhashay wase.
Ku soco isdeji.
Waryaa waxaan naga tag waryaa aad weyn.
Deji break.
Horta Isaaq waaba ka bilaana Isaaq horta waxa calanka buluuga caay waa ayaga waryaa aniga Isaaq maana caayna ma garta waa dad Soomaaliyeed waa xishmeynana madaxay noo saariyay ma gartay ba maxaa horta maamul goboleedka oo reer Hargeysa la dhahayo maxay horta habeenii maalin calanka buluug ugu ballaariyeen oo ugu istaagan horta? Midda kale muslimiin aa sheegaysa sidaa muslim ku tihin yuhuudda aad soo dhawaysateen be dad yuhuudda soo dhawaysanaya dhul Soomaaliyeed oo muslimiin iska leh baa yuhuudda intaasoo dad soo laayaysa waryaa baa soo dhawaysateen. Ma idinka horta xaldi kara yaa ma idinkaa dhihi kara maanta muslim baanaana Soomaali baad waryaa? Horta Soomaali waa ceebeysan meeqaa muuqaala aragnayaa oo Soomaali maxaa la dhahaya Northern Soomaaliya yaa u sujuudayaan calanka yuhuudda meeqaa aragna waryaa dhaadhaantanii dhashay wase meeqaa aragnayaa waxa wax maxaa la waraa yuhuudda xaarka u leeftina ku dhaha dabada u leeftin waryaa yaa Aada weyn shan
Muudgal marka muudgal marka waa dhamaysatay. Alla hooyo.
Okay okay haddaba hadalkiisa
daqiiqa hataa ima sin yaa saddex daqiiqa ay siisyaa
Alla
okay okay hadalkiisa
may
Garaadaa siinaa marka muudgal.
Okay, horta caawa kale ogaanay qolkaaga u dhex yahay dad gaar u xidhan yahay.
Gurceel horta waa iga gardaranta yaa saddex daqiiqa ay siisay may shan daqiiqa ima
Maya walaa walaashii hadhow hadhow waa ku siinaa.
Gurceel hadalkaan qaatay.
sin yaa laba daqiiqa iga xaray
Hadhow waa ku siinaa no baby, hadhow waa ku siinaa no.
Haye.
Muudgal
Hadalkaan qaato.
Sida.
Horta adduunku inuu dhammaado waxaa lagu garanayaa dadka qaar markay dad kale ka hadlaan. De maxaa ula yaabayaa kuwan qaawanba habeen dhoweed bay hadlis waxay lahayd waxaas wax dhaba ka jira adduunku in laissoo gaadhay oo TikTok laisku soo gaadhay waaba runba. Somaliland iyo Soomaaliya intaana qofka bini'aadanka ka hadlin waa inuu naftiisa horta ka hadlaa number one. Intuu ka hadlayo dowlado iyo dad isbacsanaya iyo dad kale isbacsanaya, naftaada marka hore ka hadal oo qanci naftaada oo naftaada si u dhaan. Qofku intuuna dowlado iyo meel kale iyo adrifi ka hadlin, qofku waa inuu naftiisa horta marka hore ka hadlaa oo naftiisa isku eegaa miyaaradda hor istaaga.
Adiga xaaskayga maa ku dhaga hadlay adiga?
Damay hadalkaa dhamaysta waaba la
Hadda xaaskayga ha ku dhaga hadlin kala guur.
Ah, no aada
cayda Isaaq baa ku jeceshahay.
Maya markuu maya markuu gabadha
weyn maamulka aada
Qolka cayda Isaaq baa ku jeceshahay.
hadlayo Iyadana u gee markaa wiilka daha qaatay.
War Gurceelow dee
Xaaskayga ku dhaga hadlay miyaa marka?
Maxay kaa daba dhigay?
Gabadha gabadha ha ku dhaga hadlin.
Gurceelow hadalkiisa dhamaysatay.
Gabadha ha ku dhaga hadlin.
In hadalka Gurceelow dhamaysto.
Saaxiib, gabadha ha ku dhaga hadlin. Meesha fikrada la isdhaafsanaya qof walba
Gurceelow hadda wallahi waa kala dhimanana Gurceelow qolkaaga inaad
Hadda inaad maxaa kala dhimanaynaa gabadha xaaskayga ha ku dhaga hadlin.
waxaa laga hadlayaa Somaliland iyo waxaa laga hadlayaa qaar lamida gabadha dhaga hadalka ka daa.
Okay, kuma dhaga hadlin hore oo soconaya Okay, muudgal. Okay, muudgal.
Ah, xaaska dhaga hadalka xaaska jooji.
Dhaga hadalka gabadha ka daa.
Okay okay okay, hore uga socona. Okay, midda kale oo Gurceelow kushi waxa weeye horta Soomaaliya muudgal Muudgal aabbaay muudgal dee hadalka dhamaystee.
Fikradaada ka hadal, laakiin gabadha dhaga hadalka ka daa. Geli mayna muud geli mayna gabadha dhaga hadalka ka daa.
Horta Gurceelta muud naga garta waa ku xushmana Gurceelow qolka
Waa runtee.
Abti muudka gal abti garaadada muudgal abti please.
Waxay meesha waa gabadha ugu dhaga hadlay.
Abti garaadada muudgal abti abti muudgal abti ha dhamaysteen.
Tinaar muud geli tinaar xushmaynaad. Okay, horta niyo marka khiyaaliga iyo been la isku sheego, horta anu waxaan aaminsanahay Somaliland inay dal tahay ilaa Looyacado ilaa Yoocada ilaa Seyla inay ka talisan aaminsanahay shakhsi ahaan naftayda, sababtoo ah Somaliland Qaramada Midoobay oo intaasoo dowladood caalamka ay fadhiyaan, toddobada dowlad ee baawarka kule ay fadhiyaan baa lagaga dooday. Soomaaliya weligeed ba laga wada Soomaaliyada waa been. Anu Soomaaliya wax la dhamami jirin. Soomaaliya maalinba qof baa fuula, maalinba mid hawiyaa wax rabaa fuula.
Waryaa us waryaa Soomaali ha caayin waryaa dhaadhaayo dhaadhaan car Soomaali caay.
Hadalkaa dhamaysto. Dee inaad Gurceel hadda maxaa ka hadlay?
Muudka gal hadda inaad muudgal hadda inaad muudgal please.
Gurceel gabadha ii
Dee ani saan dee aan magaaladiisaan uma caanin dee.
Maya hadda muudka gal asiga ra'yigiisa faraha uga qaadno.
Iga mudiga karta kama hadal.
Sida garaad.
Aniga ba meeqaa sac oo iga soo dhex ani waa qasqasa waa ka aarsana aniba ku jiro isoo dhex gala ani waa ka aarsana
Raali noqo
De waa laygu daray laygu
kiiga aamus waaye ani waa ka
baby baby raali noqo
daray wallahi laygu daray.
daba xeelina ahaa marka hal kaa daba hadla taa ogow.
Raali noqo raali noqo Queen Afro raali noqo. Raali noqo.
Laba sac ka bacdi waa ka daba hadlaa.
Inaa arda okay iga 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 Gurceelo ilaa hadda adaa kugu qadarinaya wax kasta ogow.
Raali noqo kor uga bax. Maya ha waa oga waa oga garaad raali noqo garaad.
Okay, baan kuu sheegaya haddaba.
Sida.
Horta niyo Soomaaliya wax been oo jirta weeye, laakiin Somaliland Qaramada Midoobaa laga hadlay, dowladaha laga hadlay, toddoba daloo baawaraa falaqeeyey, Ruushkaa fadhiyey, Jabaan baa fadhiyey, Maraykan baa fadhiyey. Waxaa fadhiyey toddoba awood baawar kule adduunkaa fadhiyey. Laakiin Soomaaliyadan aad lagu faano oo TikTok loola fadhiyo Soomaali, calanka Soomaaliya dembi baa laga gala, calankan buluuga dembi baa laga gala.
Qofkii gaajaysan baa calanka ku qudhaabta. Soomaaliya lagu sheegana marna mid Majeerteena ka qadaya, mar mid Mareexaana ka qadaya, mar mid Hawiyaaba ka qadaya, intaaba ma dhaafto. Waa dowlada intaa dhaafin. Marka dowlad ma dhigi karno, laakiin Somaliland waa qaran jira weeye. Qofkii muran gelinaya isaga u taala. Waa qaran intaasoo sano jiray, barwaaqo ku kabsaday, oo dalkiisa quruxda ay ka muuqato, meelo badan la arko, marka la tago lagu dalxiis tago, caddaan tago. Hadda Muqdisho yaa isku aaminaya? Qof caddaana isku aaminaya Muqdisho inuu tago ama meel tago cid kale?
Waryaa, Muqdisho ka fogow, dhaadhaayo.
Daniyo deegaan.
Muudgal adigana, muudgal.
Ka fogow Muqdisho.
Hadda
Waryaa, aada weyn ka fogow.
Muudgal adiga queen.
Ka dhamayo inaad yala xanaaqin. Marka Muqdisho qof cadaan iskuma aaminayo oo tagaya. Xalanay ku jiraan, xalana baabuurka loo dhex mariyaa, cidda tagta waa loo yahay xalana xilliyada dambe. Inaad dad farxad ku jira, baashaalaya, qarana dowladda ilaahow walaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo Yuhuud baa ballan gelaya oo kala seexan inay isnabadgelinayaan. Adduunka saxiix iyo heshiis iyo qaac, laakiin diin ku qaraabataa khalad ah. Waraa Israa'iil adduumada dowladaha ugu waaweyn bay ku jirtaa. Maraykan baa, Maraykanka lagu sheegay Israa'iil baa xukuntaa. Marka runta laga hadlo, marka midda idiin sheeg waxa weeye, Somaliland waa qaran. Qofkii diidaya, qofkii ooyaya, qofkii cabaadaya, Soomaaliyadan lagu faanayo.
Waryaa, qaran dabadaada xuma uraysa sheegay.
Niyo Wallahi hal daqiiqa igu darsa, wallahi Gurceel.
Aa, walaa waxaan kugu darsanayna aadan waa dhamaysatay.
Adiga Afro muudgal hadda walaa saaxib.
Gurceel Xishmee saaxib ilaa
Garaadka niyo ha ku ceeba meesha sida.
Hal daqiiqa igu dar, hal daqiiqa igu dar, hal daqiiqa igu dar, Gurceel, hal daqiiqa igu dar.
Xaqa u leedahay 2 daqiiqa xaq u leedahay weliba.
Wallahi inaan wallahi waa ka daba hadlaa, wallahi waa ka daba hadlaa inuu dhex gelin.
Igu dar, waa ku xishmee ilaa hadda.
Waryaa, qof kale sii.
Gurceel, qoftan iga dhac baad igu tiri.
Inaad muudgal hadda Afro ha qasine.
Qof kale sii. Hal daqiiqo dhe, 2 daqiiqo, wallahi Gurceel adin dhaadhaan wala qaataa.
Hadda Afro anaga waa ku siinaa muudgal inaad waa ku siin.
Waryaa, wallahi inaan galen.
Waa ku siinaa abbaay Abbaay muudgal waa ku siinaa no.
Waa diiday inya, waa diiday, waa diiday hal daqiiqo sii at least.
Inaar qolka meedo xulaya way hadoo Gurceel.
Deen anu waa ka dhex qasa, wallahi inuuna hadlin. Waryaa, ninkan markuu ana markuu, waryaa, markuu hal saac igu soconaya mudaa ku jira hal saac dhan oo
Aniga waxba kama aniga waxba Ya. Waraa garaad maqle. Garaad ma maqle.
Gurceel waa ku xishmeeyaa wallahi.
caanaya hal saac dhan. Waryaa, maxaa u hadli Hal saac dhan waryaa.
Gabadhan waxba kama diidi karo hadday tira qolka ku dhex kaadina xataa oo kale waxba kama diidi karo.
Ha aada weyn.
Waxaan ka diidi kara
Wadana wadana qof kasta Muqdisho iyo Soomaaliya calanka buluug inuu afka kula soo qaad waryaa.
Deeraha halka dhamaysta Gurceel saan uga aamusanaa Gurceel.
Waryaa, Muqdisho iyo calanka buluug waa ka fogaanaysa. Waryaa, calanka buluugaas quruxda badan maa gaartaa, waryaa, adoo Yuhuudda dabada ula leeftaya oo khaniis xuna uraayta ma calanka buluuga Soomaaliya wax ka sheega.
Gurceel saaxiibka miya? Gurceel qoftana hadday soo raacdo dhir ragaxa qoftan ay raacin qoftaa ku baray haddaba qoftaa ku baray Gurceel anaa ku baray.
Waryaa, dhaadhaanta taawase.
Ya.
Alla Gurceel, Gurceel, ma qoftaan ku baray baad ii soo raacin caawa saaxiibka ah?
Qofkaa ku bare, qofkaa ku bare, war naga tag waryaa, waxaan sheeganay bisbalaqaa taawase.
Maya, inaan anaa la wareegin waa jeclaa
Qof waryaa.
La wareega Ma qoftaan ku baray baa ii soo raacin aniga?
waa jeclaa.
Wallahi istaaga kinka balaarina.
Hadda waa jeclaa, maxaa sameeyaa?
Okay, aniga halkayga daqiiqa qaadanaya waa tegaysa. Anigu siyaasad baan ka hadlaya keliya, Gurceelyada kama hadlayo.
Haye, siyaasadda ka hadal, gabadha ka hadal.
Gabdhaha hadalka u qaybi, Gurceelow, gabdhaha hadalka u qaybi. Garaadada Sool iyo Queen hadalka u kala qaybi dee, gabdhaha isku daawanine.
Inaa halkaan dhameeyo Wada muud naga galniyo, miskiin baa tahay, muud iska galaa.
Dee labada gabdhood kala qabo.
Waa runtiisa, gabdhaha hadalka u qaybi, garaadka.
Warniyo muud baa iska gal, muud iska gal. Hooyadaa iyo labada gabdhood muud iska gal.
Dee gabdhaha hadalka u qaybi. Garaadada Sool waa nimatasha annaga.
Muud iska gal. Inaad muud iska gal.
Queen baa kaa guuraysa.
Hooyadaa baan mitraan waa kaa
Abwaan qaboojiye, soo dhawaa abwaan.
Wareedhe, wareedhe,
Waa salaamayaa.
GP muud iska gal.
Gabdhaha kala celi, gabdhaha kala celi.
ninkaan ninkaan qaboojiyaha u jawaabaya u kaadiye.
War muud gal, inaan halkaan dhamaysanay inaad muud naga gal.
Labada gabdhood anigu Queen baan wataa, Queen Afraan wataa wadaa.
GB GB gudha. Inaad muud gal, inaad GB baa tahay, inaad muud gal iska cabaadee.
Haye garaade, haye garaade, soo gaabi, soo gaabi garaade.
Meesha gabay lagu hayo muud gal. GB GB gudha muud iska gal.
Garaade soo gaabi.
Muud iska gal.
Soo gaabi garaade.
Abwaan uga bax.
Wananta Gurceel, qolka ma nagu ixtiraamso kaaga tagna qolkaaga inaad.
Inaad waa kugu ixtiraamay siida adiga.
Halkan qaataniyo.
Inaad ka aamusa ninka.
Haye soo gaabi garaade.
Maxaa looga xanaaqaya Somaliland?
Garaade soo gaabi.
Maxaa loo Somaliland Dhulbahanta 17 sano madaxa ka guraysay bay ka hadlaan? Maxaa looga xanaaqaya Somaliland marka
Garaadadiyaa lagu diray. Haye garaada, soo gaabi.
Inaad muud iska gal. Haddaad wallaahi mar dambe soo hadal qaato, meel aadan ka filayn baa wallaahi ka xidhaya oo bilaahi oo tallaahi haddaa isoo dhex gasho Gurceel, wallaahi adiguna wallaahi hadduu mar dambe iga soo dhex galo kaas meel aynu ka filayn baa ka xidhay uga daraya wallaahi baan
May hadarna inaad hore u socono.
Niyo Gurceel, anuu haddar baa kuu sheega midbaa markaa idiin sheegaya.
Hadda inaad hore u soco.
Okay, yaa la ooyi. Wax Soomaaliya la ma jiraa. Soomaaliya Hawiye Daarad gaajaysan baa isku haysta. Inaa dowlad qarana meel ka talisa caasimadii Jamhuuriyadda Hargeysa la yaqaano, dad badan gumaysan jira, weliba waa gumaysti, dowladda waa gumaysti, dad badan bay gumaysti, qaar meelo kale ku gumaystay loogaa. Taariikhda 2015-kii 14-kii qofkii dhegeysanay taariikhda YouTube ku jirtaa, 2023-kii waa la garanayaa. Gumaysti wey. Dowladaha qaar markay gumaysta yihiin waa laga xishoodaa, dadkana waa laga dhacaa. Marka aniga runtaan kuu sheegaya anu Gurceelow, Soomaaliyadan Hawiyaha iyo Daaroodka ay wataan inaan anaha noo keen wax caadiya noo keen oo wax caadiya nagala hadal. Soomaaliya afar caddaan intay tagaan Muqdisho ka degaan nabad ku seexdaan ma jiraan, laakiin Hargeysa nabad baa lagu dhex marayaa. Marka aniga waan waxaan kusoo gabagabeynayaa Daaro Gurceelow, cid iga daba hadli kartaani ma jirto.
Tan yara aad wadatidna Gurceelo adaan kugu qatarinayaa.
Waa laga daba
Mar dambe igu soo
Ani iga dhamaaya, iga
hadlaa cid iga daba hadli karta ma jirto maanta.
Waa iga talo.
No, Gurceel horta ani 3
Intaa dadka caysaa iga daba hadli
Wallaahi bilaahi tallaahi Gurceel
daqiiqa ay siisay 2 daqiiqa.
Inaad xaaskayga faraha ka qaadno.
Naarka waa la naarayaaye.
Ha Gurceelo aba aba he aba.
Afro Afro qaboojiye sida qaboojiye qaboojiye
Gurceel anu falaqaan qaatay, anu Gurceel falaqaan qaatay,
Adiga Afro barnaamijka maxaa u qalday walaalay?
waa la naarayaa ninkaan.
No, no, Gurceel adi xaq daraata yaa.
Anu falaqaan qaatay Gurceel.
Qaboojiye ku soco.
5 daqiiqada ay sii lahayd yaa 3 daqiiqa ay siisay, 2 daqiiqa saarta, 2 daqiiqa hadlaahay.
Haye, 2 daqiiqa ku saara. Haye, hadda 2 daqiiqa ku saara.
Ha shanta daqiiqa iyo 5 daqiiqa.
Hadda sii daa marka, 2 daqiiqa ku saara, sii daa.
Horta qof kasta muxuu jecel yahay inuu Muqdisho iyo calanka buluug afka kula soo qaadqaado. Waryaa, calanka buluug, waryaa, adduunya dhanaa laga ixtiraamaa, ma garatay? Yaa hadda maamul goboleedka Somaliland la dhahaa yaa ixtiraamay? Yaa nii naxariisto wax nii siim ku sheega? Waa Yuhuudda. Yaa China maa ku aqoonsata? Waa maya. Yaa ku aqoonsa? Russia ma ku aqoonsatay? Wadamada waaweynka yaa Korea ma ku ixtiraamen? Laguma ixtiraamin Yuhuudda. Yaa Yuhuudda ayaga horta maxaa maqli jira? Laba qof oo is aqoonsan isgaranayna baa israaco, saaxiib isla noqdaa maqli jira, ma garatay? Yaa Yuhuudda xataa weynay yasta, waryaa, wadanka xataa naguma imaan, xataa magaaladiina xataa naguma imaan. Intay taleefon yar ay ku wacday ku dhahde, "Hello reer Somaliland, ha ha, reer Isaaq, hello, idinkaa wadanaad tihiin, okay, ha aada weyn, guul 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 guul," anila dhaha. Waryaa, waana la yase, teleefon yaraa nigala soo wacay, xataa 2 daqiiqa ahayd. Kabaran yasitaankaas intaasaa maraysa. Waryaa, calanka buluug adduunya dhanaa laga ixtiraamaya, adduunya dhanaa taqaan. Yaa ku yaqaan magaalo yaroo tuule hal qabiil degana wadanaa isku malaynaysa? Yaa naqaan? Cidna niima taqaanto.
Hadda ma dhilooyinkii hawiyaan dhegeysanaa waay waxaa ka sheekeynaya.
War hadda muud gal, inaad muud gal hadda.
Galmud waryaa, galmud
Saqaraabada meesha ka dhacday.
Hadda walaalkay muud gal, gabadha waa aqoon-yahan waay gabadha.
galmud waryaa, War galmud waryaa, galmud hiidkaa gaaraayo, hiidkaa gaaraayo, hiidkaa gaaraayo galmud.
Naga bixiniyo.
Inaad muudka gal, gabadha waa aqoon-yahanada, muud gal.
Naad qubayso.
Wallaahi bilaahi garaadadu waa la gubay.
War qofta iyadaana qubaysan inaad ooyeysa inaad
Garaada muudka gal. Naa garaada muudka gal.
Kan naga bixida, okay.
Inaad Gurceelo qoftan haddaad leedahay wallahi qolkaaga dad badan baa ka carariya Gurceel.
Maxaa waaye labada daqiiqa xataa maku hadli kari.
Qoftan iyadii baana qubaysan
Garaada muudka gal, waa lagu gubayaa.
Weligeed ha imaanin, weligaa ha imaanin.
Inaad garaad
Garaadada muud gal.
Ha.
Allah kugu yaal.
Aad weyn, halka daqiiqa lagu soo celiyo, aad weyn horta.
Siida 2 daqiiqo ugu dar, 3 daqiiqo ugu dar.
Ha aad weyn.
Garaadadu waa ka gubtay.
Gabdhaha Gabadhanaa dhooqaysataa, gabadhanaa taageersanay, gabadha kale naga tuura, gabadhan Soomaaliya siiya, gabadha Yuhuudada naga tuura.
Siida.
Horta maxaa ku haysin? Wadan baan hal wadan baa yaana yaqaan, cidna niima taqaanto. Yaa xataa baasboorka Soomaaliya soo martiin, ma garate? Yaana la yaqaano. Wadanaa rabtin inaad noqotin, ma noqon kartiin. Yaa adduunya dhan maskaxay leedahay. Maamul goboleed yariis ee see wadanku naqaanta adduunya dhan okay, Israa'iil haddii laga soo gudbo yaa ku aqoonsada? Ii sheegba, cidna ma jirto. Kabaran Yuhuudda ayaga dhan adduunka dhan laa laga nacab. Yuhuud yaa jecel? Israa'iil hadda yaa jecel? Yaa intaasoo dad yaa 2026 aa lagu jiraa, masaakiimahay laynayaan, hosbitaalahay qarxinooyaan, awoobay ilmo cidna uma naxariisanayaa. Ilaahay baa nagu dhaarshay, idinkoo Muslim sheeganayso oo haddana magaca Soomaalida naga ceebeynaysin oo Soomaali sheeganaysin baa Yuhuudda soo dhawaysanaysin. Kabaran ba dadka islaameed wadamada kale soo noo arkayaan? Waryaa, magacaa naga halaysan horta. Yaa horta wallaahi haddaa Soomaalida nooga bixi lahayd horta wayba fiicnaan lahayd ba dhulka Soomaalida degantahay soo ma ka bixi kartiin oo waan ka xumnahay. But yaa but dadkaas xataa oh my wallahi, this is making me mad wallahi. Dadkaana maxaa nii sameeya horta? Reer baadiyaalo umaleynaa iskuul inay la gaarsiiyo aa umaleynaa iskuul horta maana aadin. Yaa need to go to school, ma gata? Reer baadiyaad tihiin, magacaa naga haleyseen.
Anaa xabsiga ku baraya, anaa xabsigaan ku barayaa diinta iyo waxa dhaqanka sida.
Yuhuuddaa dabada ula leeftiin. Ha, aad u weyn bilaa dhaqan waaye, waa bilaa diin waaye. Habeeni maalin xataa Soomaalida calanka buluug wato oo oo maxaa dhahaye oo reer dee mudiga galda way qasayaaye.
Aniga diinta hay bariyo in adeerta Habi Axmed bar oo yaray ku siiyeysa hooyadaa iyo diinta aniga diinta
War dhilada ku dhashmata dee mayka
Muudka galde.
diinta ka
dhig horta, mayka dhig waa caynayna
Garaadada soole. Balaari labadooda balaari balaari.
Dhilooyinka habar jeclaay wasaan ee kalshaale ku
Dhaadhaan
Xajiso maanta oo dhan aa hadlaysay isxaji.
Balaari balaari balaari.
Kuwaa ka sheekee.
Isxaji maanta oo dhan aa
Naa garaada muudka gal.
Kuwaa ka sheekee
hadlaysay.
Garaada muudka gal.
ka sheekee in adeertaada dhilada
Gal
Naa garaada muudka gal.
ee marba laangaab kuwa siiya ka sheekee.
Gal muudka.
Ka
Naa muudka gal.
Gal muudka.
sheekee Axmed Garaadka gaajisan ka sheekee Axmed Garaadka baahan ka sheekee gabdhaha reer Hagar ee siilkooda bacda ku wata ka sheekee.
Naa muudka gal. Naa muudka gal dee garaado.
Kuwaa ka sheekee, aniga hay soo gelin. Haddaad aniga iga hadasho in adeertaa baan ka sheekanay oo laangaab marna nanta iga aamusinaad iga aamusi qoftan nanta iga aamada kuwaa sarreeya.
War adiyaa kula hadla mayka adi kuma soconaa. Muud gal waryaa, muud gal, muud gal. War muud gal gucabtooyo fooshmano nolosha ka dhacay.
Waxaa timaha iga aamus saacad
War gal muud nagaa dhaadhaayo dhaadhaan kulowaay
Horta Gurceelo qolkan ba
Abay hadda sug nimanka ayagaa isla hadlaya, muud gal.
daan Gurceel maxaa jira dee?
Inaad ayagaa isla hadlaya nimankaana isla
Dee inaadan iga aamusi arrinkaa wataa inaan iga aamusi.
Nimankaana isla hadlaya, muud gal Afro.
No, waqtigeeda, no, waqtigeeda markaa dhameyso markaas isdagaalayaan aad waa
Qaboojow intaadan soo hor fadhiisan. Inaadan iga
Hadda waa ku
inay
aamusi
dhamaad waqtiga abay, naga dhaaf Afro ma qiimeyno.
Dagaal muud laga geli naagtan waa muud geliniyow.
Anaa haddaan kuleeyahay qabojow, haddaan mar damba magacayga kaa maqlo, wallahi waxaan ka sheekeynayaa Kalshaale wixii ka dhacay baan ka sheekeynayaa. Waxaan ka sheekeynayaa kuwa hadda Xamar jooga.
Waxaan ka sheekeynaya ta kugu caansan.
Qaali soo qabo, Qaali soo qabo.
Haddaad mar damba iga daba tiraahdo, haddaan kuu sheegaya, wallaah qalbigaa ku jabaya. Hooyadaadii midgaankaada waxaa kula hadlayaa Waxaa kula hadlaya Waxaa kula hadlaya wiil garaajac garaacaadiya.
Maxaa kalshaale ka dhaco ka sheekeynay? Maxaa kalshaale ka dhaco ka sheekeynay? Maxaa kalshaale ka dhaco ka sheekeynay? War maxaa kalshaale ka dhacay?
Oo kii dhahay soo qoomiya.
Abti, muud ka gal, abti, muud ka gal.
Waryaa.
Muddo naaga aniga aamusiinaada.
No, kama gelayno.
Abti, wiilow la hadlaa, muud ka gal. Abti, wiilow la hadlaa, muud ka gal.
Ninkan waa nin ah.
Inaan naaga aniga aamusiinaa naaga.
Kama gelayno, kama gelayno.
Abtiyow. Abti.
Kama gelayno.
Hadda abti, wiilow la hadlaa no.
Wallahi inaan ka gelayno, billahi ka gelayno,
Da inaan qolka inaan
Abti, hadda wiilow la hadlaa, muud maa ka gasha, abti?
No, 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 no. No.
Gabadha diinta ka baxday maa naga tuurti.
Maxaa sameynaa marka?
Aniga
Guriceel, ninkan
Ixtiraam mala qolka markee.
wallaahi baan waxaan ka sheekeynaya.
Hadalka ii dhib, Gurceelo, hadalka ii dhib.
Wallaahi anigu waxaan ka sheekeynaya wixii Isaaq wasay oo dhan baan ka sheekeynaya, wallaahi baan kuri oo bilaahi oo talaa Magacyadooda wallaahi dul istaagaya baan kuri, wallaahi tukal shaale tu wallaahi laascalood baan dul istaagaya qolkan, wallaahi cid igama hor istaagi karto, wallaahi baan kuri.
Hadalka ii dhib. Haye, soo gaabi, garaado. Haye, garaado, soo gaabi. Ii daa, ii daa. Ii kaadiya. Waaya.
Ku soco midgaan ku dhala anaa soo aniga tagal ku xisaabtan labadanu isku total ma noqon karno.
Muudka gala
Wiil bahar sabaa baana garaaja arda budiyo kala ka dhamaystee budiyo kale niyow, labadanu isku total ma noqon karno.
Waaya, muudka gala.
Aniga adeerkay waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ninkii xornimada Dhulbahanta u keenay, adiguna gidaarka Buhooda ka soo datay. Haddaad mar dambe i hor fadhiisatana iga daba tiraadaan Kalshaale gabdhihii waxa loogu sameeyey baa ka sheekeynaya, kuwii godka loogu gubay baa ka sheekeynaya. Waxaan dul istaagayaa kuwo badan oo taariikhdooda la qariyaan dul istaagaya. Gar adag wixii kaga dhashay Axmed Garaad kaga dhacay baan ka sheekeynaya. Wallaahi futadaada isu cununaysaad cararaysaa baan kuri. Aniga wiilkaan ahayd baro aabbahaa baan ahay, saldanadii guud ee Dhulbahantaana, wiil bahar sabaa baan ahay, cid i hor istaagi karta jirto. Laakiin adiga waxaan ka sheekeynayaa garaadkii Buuhoodle lagu wasay baan ka sheekeynaya.
No, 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 war hadda muwaalata adiga.
Wallaahi baan kuri oo bilaahi.
War hadda muwaalata adiga, maxaa kaa qaldan?
Gurcelow, khalad dhowr dhowr jeer bas.
War hadda inaad maxaa kaa qaldan niyo? Maxaa kaa qaldan?
Maxaa ii keenay? Maxaa ii keenay? Caawa dhaba ka dhici.
Hadda inaad maxaa kaa qaldan? See garaad u aflagaateenay muwaalata adiga?
Wallaahi waa ka shekeynaya baan kuri oo bilaahi oo tullaahi waa ka shekeynaya baan kuri.
No, garaadada maxaa kuu geey adiga? Maxaa garaadada kuu geynaya?
No, aniga anaa Gurcelow, anaa Gurcelow, anaa Gurcelow ku ixtiraam.
Hadda walaalow, garaadada maxaa kuu geynaya? Caadi iska dhig.
Gurceelow, ninkaas hadduu isoo galo, wallaahi oo bilaahi markhaati ka noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi meel baa
Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee. Maalintii malagaagu gelayaa la gaaray.
Inaad
Wallaahi bilow talaa in kow lagaa siinayo oo lagu dilaayo.
inaad iga aamusita gabdhaha inaad Gurceelow ma kala dhimo.
Rag haddaa tahay, rag haddaa tahay garaadada cay.
Inaad naga dhaafto ceeb waaye, garaadada ha caayin.
Rag haddaa tahay garaadada cay.
Gabdhaha naga aamus.
Rag haddaa tahay cay.
Nimankana
Rag haddaa tahay cay garaadada.
Inaad
Inaad garaadada ha caayin hadda ceeb waaye.
Garaadada rag haddaa tahay cay. Rag baa lagugu imaanaya meesha aad taagan tahay kowaan lagaa siinaya.
Inaad garaadada ha caayin oo kor uga bax.
Rag haddaa tahay, anaa ku dhahaya, anaa ku dhahaya oo quruxley ah. Nin haddaa tahay cay waa kaas.
Somaliland baan anigana.
Nin haddaa tahay cay waa kaas.
Gurceelow
May maqlaysaa, Gurceelow?
Inaad garaadada ha caayin, inaad garaadada
Waxba qaboojiyaha, waxba qaboojiyaha oo ka fakarin. Soo hadal qaad garaadada. Soo hadal qaad, hadda soo hadal qaad. Rag haddaa tahay.
Hadalka ii keena, hadalka ii keena.
Ka deji laba nin baa wada
Inaad garaadada iska dhaaf niyo garaadka Sool, garaadada faraha ka qaadno sida kale u kaftan.
Inaad Wallaahi baan kur war garaadadoo dhan isma saarna, garaadkiisa ka sheekeynaya garaadkiisa garaadadoo dhan isma saarna.
Niyow Gurceelow, ma hadlaa wax yar, hal daqiiqo?
No, aniga niyo isagaa soo galay ninkaasu niyo.
Diidaa soo
Niyow, meeshan waa TikTok labada haddee hadalka siiya.
Waraadhe,
Nin walba daqiiqadiisa ugu xir, qaboojiyana hadalka sii meeshuu ka xira ha ka xiro.
Haya daqiiqadiisa ugu xiraa ninkaan 30 daqiiqa ugu xiray sii daahud.
Meeshaan TikTok waaye, meeshuu ka xiro ninkaas asagana ha ka xiro, simple. Ku soco.
Maya, garaadada ma ceeb waaye.
Bismillah.
Garaada ma
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بل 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 وبلك عيادي. Horta waa soo dhaweynayaa garaadada duubka weyn, garaadada Sool, gabadha keliya ee waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo intii halkaa gabadh yaroo ficeeda ay ku karbaashtay igu soo carartoo tiri: "Garaad alla iga qaba qaboojiyow, alla walaalka fiiri." Na garaadada Sooley, feeraha intaasi leegyihiin, bariiska waad naga dhammaysay, waxa weeye cuntadii waad naga dhammaysay, 6 sano iyo 8 sanaad naag fadhidaa, gabadh yaroo 14 jiraa kaa hadal badisoo hiidka kusoo gaarsiisay. Marka anigu ma gabdhahan u kala hiiliyaa? May kuu hiilin maayo. Feedhaha intaasi leeyihiin garaay fiiri darwiisho garaayadda Soolay, maxaad la bakbak leedahay? Gabadhaa yaree kuwiin Afra istaagga kaa riday anoo meeshii fadhiya, iga qabo, iga qabo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baana kuu jawaabay. Ilaahayow biskii labada xiniyoodii goo miyaan kaa qabtaa? Bes waan kuu weydiinayaa, cafis baan kuu weydiinayaa. Kuwiin Afroy, garaayadda ka dhac. Waxa weeye bur khaldan bay wejiga marsatay, waxa weeye waad aragtaa dee waa ma hadli karto. Fili imisaan kulahaynaa cuntada iska kala yara, iimaanka Alla kaa qaad raayo naasaha waaweyn. Wallaahi qaboojiyow, warma gabadhaasaa noqda anugu? Maxaa kaa khaldan garaado?
Bariiskiina waad naga dhammaysay, hadlina kari maysid, laba eray isku aadin kari maysid. Gabadhaa yar baa birqasabadeed kula dul istaagtay, ku tiri yahuud baad u gasheen kitaabkiinina, gacanta bidix baa laydinka siiyey, naclatullah cala alyahuud. Waa soo orday, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Na adiguna walaashay baa tahay, tanna waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaashay. Labadiina waa laba gabdhood oo walaaladii baa tihiin. Maxaad isku haysaan? Maxaa khaldan, garaado? Garaado, dee gabdhahana ma daysid, cabashadana ma dayside, maxaa kaa khaldan? Gabdhahan inay walaalaha yihiin ma ogid? Inay waxa weeye gabdho Soomaaliyeed yihiin ma ogid? Waxa kugu yaalla inay ku yaallaan ma ogid? Inay ixtiraam kaa mudan yihiin ma ogid? Inay waxa weeye burka aad wejiga marsato ay burka wejiga marsadaan ma ogid? Maxaa kaa khaldan, garaado? Hadda feri waa fariid wey. Waxay ahayd garaad qaboojiyo, iga qabo garaayadda Sol, ma ujeedaa luuqay igu qorisaan kuuli ka dhaansaynayeen, idiin kala hiilin maayo. Wakti baa lagu siiyey, wax sheeg bay ku tiri. Qoladan kitaabkooda gacanta bidix laga siiyey yuhuudda u galay, adeer, dhulkanna waxba kuma laha, Soomaalina maaha, waana wasaynaa, waana dilaynaa. Anyaana Somaliland waa dalwaaye. Dee garaada, maxaan ku ahay kaa helbiyo? Garaadada duubka weynay, garaadada soolay, garaadada ediyey, annagu inaadan kuma caawin karna dee, ma garata? Maxaan kuu samaynaa marka? Waa inaan hadda markaa gabadha Afraha aan cimadii garaadka saaraan idhaahdo inaad yara raalli haw, dar Ilaahay ku deg. Walaasheen waxa weeye waa double fat, she can't talk, ma hadli karto, waa balan ku cayaadhay sidii ayeedii Majeerteeniyay u barartay. Dee intaa kaga hadh tusbixii garaadkana dhabarkan kaaga dhirbaaxay. Afrooy, mar dambe ha u noqonin. Hiidkaa gaadhay, halkaasaan fadhiyey, agteeda soo fadhiistay, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Maxaan kaa qabtaa? Ma bagaf baan bagaf ka qabtaa? Laba bagaf baa meesha yaalle, kee qabtaa? Macnaha garaadku ma bagafyadu kala qabtaa? Waad maqasha adiga nin raga weligaa kulama hadlin, kuma jawaabin, waxba lagu odhan maayo. Yaa garaayadaas Sool baa lagu yidhahdaayo, waxaagaad iska qasataa, ma garata? Marka garaadu hana ceebaynin. Afrana waan kaa sasabay. Hadda kadib haddaad doonayso inaad dumarka facaya aad iska celiso, garaad, let me advise to you, haddaad doonayso inaad dumarka facaya aad iska celiso, garaado, hadalka baro, hadalka baro. Ee gabdhaha Daraawisha say hadalka u yaqaanaan u baro oo say u hadlayaan u hadal. Hii, Somaliland dalwaaye, hooyadaa miyaa ka dhigtay? Haddii lagu dhaha ka warran, gabadha faca ay ku dhahdo, maxaa samaynaysaa? Maad igu soo ordi walaa garaad iga qabo, qaboojiyow, allaana iga qabo, kaama qaban karo. Inta kale maalin walba gabadh baan kaa reebaya. Garaado, garaada sooley qurux badanay, maxaa kugu dhacay, garaado? Af Soomaaliga Daraawiishta xagguu kaa maray? Wadnihii Daraawiishta xagguu kaa maray? Gobonimadii Daraawiishta? Maalin walba ma gabadh yar unbaa istaagga kaa ridaysa? Afray, iska daa maanta, aniga madaxayga ku dhaaf. Hadda kadib waxa weeye kaaga hadli mayso, bele ma jirto. 33-daa sekena ii hadhayna, garaadada sooley isku dawee. Hadda gabadha anaa kaa celiyey, wabilaahi towfiiq. Midda kale, adiga dee hoostaada iyo buug abkaagan iyo meeg abkaagan iyo dhiiqadana wejigaaga marsato baanu wax kaa weydiinaynaa. Somaliland waxba kaa weydiin mayno, Waqooyi Barin waxba kaa weydiin mayno, Soomaaliya waxba lagaa weydiin maaye. Dee garaada hana waalin. Awal baan buurnaantaadii iyo baridaadii qaadi kari laanahay, waan la yaaban iyo hadalxumadaadii. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Yaa la cararin haddaba, hadda meeshii macaanta haddaba, one minute, yaa la cararin. Horta qalbigu waxa kaa jabay waa Somaliland. Somaliland adu nin Axmed Garaata Buuhoodlaa degtaa. Intay Buuhoodle kugu timay Kalshaale madaxa saa kaala dhacday, dhaa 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 dhaa. Kalshaale taariikhda YouTube ku qora, Kalshaale way kuu saaran tahay. Waa kaaraad saaratay Buuhoodle oo kuu saaran. Adigu Axmed Garaada saa lagu gumaado oo lagu wiil yar oo Habar Jeclaa ku gumaaday. Iska daa dho Isaaq oo dhan, iska daa, wiil yar oo Habar Jeclaa ku gumaaday oo ku wasay. Saad kaara ka saartay, kaare kaaraa saartay, waa lay gumaaday, ilaadeero Axmed Garaad baanahay, waa lay gumaaday. Kaara ninka koowaad ee qabiil Soomaalida qabiil kale ka saartay kaaraad. Hortaa xisaabta ku qora. Kow, Gar Adag baa kaaga sheekeynaya. Markii la lahaa reeraha garoo futo weyn baa Habar Jeclo gus weyn soo doontay, taariikhdaas way qoran tahay. Gar Adag raggii isku ninkii lagu wasay in adeerkaa uu ahaa, nin reer Hagar uu ahaa, isku jifitiin aqari waxba. Dhulbaanta markay Dhulbaanta wada sheekaysana way is yaqaanaan. Wiil yaroo Habar Jecla oo reer Daahira baa gusta ku daba ku dhex dhigay. Sa waxaa la yidhi reer Hagar futo weyn baa waxay yimaadeen Gar Adag, saa wiil Habar Jeclaa bay guskiisa hoos fadhiisteen. Taariikhda weligay ma arag nin nin guursanayo. Waxaan arkay ninkii ugu horreeyey oo Isaaq ah oo Habar Jeclaa oo reer Daahir oo reer Yuusufa, nin reer Hagara futadiisa Garcada ku guursanayo. Taariikhdana way qoranta, meel ku qorta. Taa halkaa idhig. Ta saddexaad, horta labadiin waa kala dheerisana. Meeshu aniga adeerkay Garaad Jaac Garaacali ka yahay, Adeerkaa waa ina Garaasoofe. Taariikhda dib u raacina, Garaasoofe u ka yimid ka sheekeeya daan dul istaagaa. Garaad wiil yar wasay Buuhoodlay ka dhacday, taariikhdan way qoranta. Soomaalidu laakiin ma oga. Laakiin adigu anaad igu soo ordaysa, anigu waa kaa awood banaa, waa kaa caansanahay, waa kaa magac weynahay, meel kastaan deen awood baan ku leeyahay. Kii aad beryatamaysay baad ahayd inaad iru lahaa anigu dadku naag bay moodaan, codkayga naag bay moodaan, codkayga ma cod naageed buu u egyahay. Horta kaas waa kaas, isku teetan lama noqon karno. Meesha anigu wiil baharasa baa ka ahay, adigu waxaad ka tahay garaadkii garaadku wiilka yaroo wasay baa adeerkaaya. Buuhoodle taariikhda way ku qoranta. Weligay ma arag hadda Isaaq baad caawdha ka hadlis. Isaaq adigaa kaara ka saartay Buuhoodle, kaara uga taagaya, saasay madaxa niliga wada guray. Yaa kaa guray? Wiil yaroo Habar Jeclaa. Iska daa qabiilada kale oo Soomaaliga, iska dhig. Madaxu kaa gura, kaaraad ka saaratay. Waxaad tidhahdaa Isaaq baa isoo gala. Isaaq boogta Dhulbahanta intaa inaad tahay qof kasta waa garanaya. Hadda kuwa badan oo Axmed Garaad WhatsAppka iga soo wacay, waxba ay soo wicina, qoraaladiina waa arkaa, laakiin hal baa idiin sheegaya. Axmed Garaadow, intaad faanaysaan oo TikTok fadhidaan, magaalada aad ka dhalateen ee Buuhoodle laami weyn saara oo jayga iyo ciidda casi dhex taalla taa laami ka dhista. Faan idiima yaallo. Wiil yar oo Habar Jeclaa baa futada igaga wasay, taariikhdaa way qorantaa. Garaad wiil yar wasayna Buuhoodle taariikhda qofka Dhulbahante joogay waa garanaya, caqliga leh oo qof kastoo Dhulbahantaa taariikhda waa yaqaanaa, waxba laysma qariyo. Aniga isku teetan lama noqon karno. Aniga waxaan ahay saldanad baan ahay, aab baan ahay. Garaad Jaamac Garaad Caliyo Cali Khaliif Gallayriyo raggaasaa adeeradaya. Aniga taariikh meel ii dhigay, laakiin aniga garaadkayga wiil yar oo 12 jir isagoo futada ka wasayo lama soo sawirin. Way qoran tahay Buuhoodle, taariikhda way qoran tahay. Hadda inaad faanto TikTok timaado, inagu Dhulbahantaana waa isnaqaanaa. Gar Adag qof aan Habar Jecla ah, qof kastoo Habar Jecla Gar Adag waa garanaya. Nin reer Hagaraa yimid Gar Adag. Gar Adag waa magaalo ka mid ah Somaliland. Garaadi buu yimid, nin reer Hagar wuu yimid, nin Habar Jeclaa baa dubeeyey, waa laisku aroos. Waa taariikhdii ugu horreysay Soomaali dhex marta. Isaaqaa ka ooyin, Isaaq adigana kaaraa kuu taagan oo gurigaaga kuu taagan. Haddaad wax kale kasii hadashana, dee anu taan Xamar joogtaan dul istaagaya iyo Kashka iyo ninkii ashraafeedayso, waxaasoo dhan vis waa ii duuban tahay aniga. Inaan inagu isku teetan ma noqon karno. Ilaahay adiga laangaab buu kaa dhigay, Kalshaale lagu gumaado, Isaaq ku gumaado, kuwasay oo kaare kaa taagtay. Anigana Ilaahay wiil bahar sabaabu iga dhiga. Ha ooyi hadda Dhulbaanta ka hortay. War waa kala laan dheeraysana markaa Dhulbaanta dhexdeeda noqono, dadkaa iska dhisin. Taariikhdu way qoran tahay. Ha ooyin Dhulbaanta ma jaaya saaway. Anigu waxaan ahay, haddaan naagahay, haddaan nin ragahay, qofka hoos fadhiistaa garanaya. Haddaad hoos fadhiisto waa ku foorinaya, markaan ku dhex dhigo ay garanaysaa. Laakiin Gar Adag wiil ree Hagara baa waxaa ku wasay wiil Habar Jecla oo reer Taaro, reer Yuusuf. Taariikhda way qoran tahay. Marka isku total ma noqon karno, isku qabiil ma noqon karno, isku ayati ma noqon karno. Hadday soo hor fadhiisato Kalshaale yaa lagu gumaaday, YouTube-ka ku qoran dhammaantii inta daawanaysa. Kalshaale yaa lagu gumaaday, reerkee lagu wasay, ka YouTube-ka qoran.
Abow, wiilka waa ka laandheereysa, ma garata? Ha la hadlin, waxban ha u jawaabin, ma garata? Noo kala wada saa sheegta waayba ma u jawaabaya dhahda, ma garata?
Aniga Naagta de nolosha ka dhacday.
Xaasha lilah.
Oo adi ma kula hadlinaya, maxaa kaa qaldan?
Naagta nolosha ka dhacday inaad iyadii waa uraysee.
Aan afka igula soo qaadin.
Iyadii baa uraysee.
Afka igula soo qaadin waryaa.
Aniga qofkana waa ka adkaay.
Siilkeeda xunoo uraayo Aad horta dumar aad tahayba, anaa ila daadaansana waryaa, facaa iska celin weyda, anaa igu soo qaadana waryaa.
Naa waad uraysaa. Annaana soo hor fadhiisan. Naa naga tag. Noo dhegeyso Gurceelow. Gurceelow, qolkaaga
Muudgal Afro, hadda adi maxaa ku qaldan Afro?
Facaa iska celin.
Kaa qaldan.
Ee ani ma ula hadlin.
Inaa rag baa haysatay.
Ani
Dhaga hadalka jooji Afro, adi dadku waa duraysaa.
Ma la hadlinba, ma la hadlin.
De Gurceel.
Dhaga hadalka jooji Afro, laba nin ay haysatay.
Ha iga dhamaado.
Dee inaadan anu maba haysto gelide saaxib.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Gurceel?
Labadaa nin waa wada hadleen, kora uga soconaynaa, naga dhaafa marka.
Maya, waa garaadadayadiyo waxa weeye faanayso.
Maya, aniga hadduu qaato waa qaadanaya Gurceelow, taa ogow.
Garaada qaadaba ku noqoba waqtiga.
Maya, haddaad erey iga daba tiraahdo, wallaahi meelaha kasoo noqon baa faraha gelinaya baan kuri, wallaahi baan kuri, wallaahi.
Maya, garaada garaada dhibka naga daa. Garaadada soore dhibka naga waalinen.
Ee haddaad iga daba tiraahdo In adeertaa baan dul istaagayaan aqaano wiil yaroo ashraaf Ay dul Aniga iga car, waa laga baqaa garhkay qabo miskiin yow sida gabdhaha dhaa tugsadaa tahay fareega.
Waaya, garaada muudka Dee garaada dhibka naga daa. Waa qayibsanaa. Garaada muxuu celiyaa hadalka? 5 daqiiqo bal ugu celi, bal ugu celi.
Warna dhegeyso Gurceelow.
Gurceelo. Hee, garaada.
Gurceelo abo noo kala wada siyaasadda ka hadla, ani siyaasadda saro inaa ka hadlo.
Gurceelo dhegeyso. No de Gurceel.
Hore noogu wada.
Inaad Gurceel.
Okay,
Adiga muudgal Afro, hadda muudgal Afro, waa naqasaysaa maanta, maxaa qaldan?
Inaar waa yaabana inaar dad bay saysta, maxay tahay waxanu?
Garaada.
Dhaaf adiga ne dadka xaaskooda.
Ma maqlaysaa, Gurceelo?
Warna Gurceelo hadduu
Ragga xaaskooda.
Wareer, ma maqlaysaa?
ninkaasu qaato anna waa qaadanaya.
Ah.
Soo celi, waa intaan.
Ma maqlaysaa?
Ah.
War bele ma jirto, bele ma jirto. Garaadadayadii, garaadada soolo Nagu horfaanayso, xaq bay u leedahay inay walaalkeed
Samaacadaha iska toosi, dhagaa iska toosi, dhagaa iska toosi, 5 daqiiqa ku siinaya, dhagaa iska toosi.
5 daqiiqa sii, 5 daqiiqa sii, ani soo dhig.
Dee garaada muudka naga galdee, hayna waaline garaada.
Dhagaa toosi, dhagaha.
Waa Qur'aan.
Dabka ka dhacsan dhagaha.
War qofkaasoo dee mo koolka iga daada, hoos baa joogtaa qofkan iyo wana miyaa ku baloogaa isaa iga daa wicitaanka qodhada xerada ma maqalsa Gurceelow?
Aa.
Gabdhuhu markay walaaladood ka horfaanayaan oo wiil uu la dhasho, wax ka awood badan ma laha. Marka garaadda sooley, wax allaala waxaa tiri waxba lagaa odhan maayo, gabadha yadii baa tahay. Gabadhaa Soomaaliyeed ee quruxda badan ee Afrana soo maaha. Dhib male hadday kaa adkaatay. Tala yar baan ku siinayaa garaado, inaad yartay qaaliyey, garaado boqroney, sharaftii sooley, anigu walaalkaa baan ahay. Kole dee nin raga waxa weeye ii kaa gacan dhaafi maayo, ma garata? Laakiin.